الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا. قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. صدق الله العظيم. الله يكرمكم. اللهم لك الحمد. والله الذي لا إله إلا هو. Quluubtu hadday fahmi lahayd macnaha Qur'aanka ama Qur'aanka qalbiga noo geli lahaa, lagama daaleen xaqiiqatan. Ilaahna fahansiiyo. Haddii caawo dhan Qur'aanka iska wadno, bayaan intaasaa nagu filan xaqiiqatan. Waayo, haddaadan macnihiis fahmayn xataa, adiga iyo Qur'aanka waa isleedihiin. Alqur'aanu kalaamullah wa naxnu cabiidullah, soo maaha? Waan isleenahay marka, waa isweysannahay mooyaane, haddaan ishelno waa isku nimcaysanaynaa. Haddaan ishelno barwaaqaa ka dhacayso. Kalaamullaahi iyo quluubteen hadday ishelaan, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ayaad noqonaysaa, ka mid noqonaysaa. Qur'aanka cajiib waay. Allahu akbar. Qur'aanka arsaaq waaye, waa waxaad raadinaysid. Qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Qur'aanka waa arsaaq, Qur'aanka waa nicmo, Qur'aanka waa barako, Qur'aanka waa deganaanshiya xasilooni, Qur'aanka waa amaan. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Qur'aanka waa difaac. Hubka adduunka ugu waaweyn ayaa adduunka hadda meelaha caalamku xayaa iskugu faanaan waxa weeyaan hub oo intaasi intaasi soconayo, hub oo waxa weeyaan biyaha dhexdooda lagu tuuri karo, diyaarada aan duuliyo wadin oo keligood iska socdo. Diyaaradaha duuli la'aanta ah ayadoon haysanin qof basaas ah oo wax u soo sheego, wax ma duqayn karto. Ama alqur'aan, cadow kasta oo isha qabanayso, kan isha aanan qabanaynin, alqur'aanu yakfiik. Qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq, waa shar idalkeed, wa min shari gaasiqin idaa waqab, wa min shari naffaathaati fi lcuqad, wa min shari xaasidin idaa xasad. Intaasba isha ma qabato. Haa, intaasba waa wax lagu soo maleegaayo, laakiin isha ma qaban karto. Ama Suurat Alfalaq way soo qabanaysaa. Suurat Alfalaq maxaa ku xiga? Suurat Annaas. Qul acuudu birabbi annaas, maliki annaas, ilaahi annaas, min shari alwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fi suduuri annaas. Ishu waxay la dagaala, Qur'aanku wuxuu la dagaalamaa ashaytaan alladii min ayna yajri? Yajri majra addam, kaasuu kaa qabanaa. Alqur'aanu difaacuk, alqur'aanu risquk, alqur'aanu barakatuk, alqur'aanu shafiicuk. Mataa? Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waxaa kuu imaan doono haddaa ahlu qur-aan dhabaa tahay, Allah naga dhiga, aamiin dhaha. Waxaa kuu imaan doono, marti u noqon doontaa maalin aad u baahan tahay in lagu kaalmeeyo, maalin hooya ugu naxariis badan ay kaa ordi doonto. Yowma yafiru almar'u min akhiih. Hadda waa la isqaraabaystaayo, qabiil fulaan baa nahayo, reer fulaanaa nahayo, haddii reerkaas la taabto reerka waa inuu gurmadaayo, waa inaan isdifacanaayo, wahaakada. Kalaamkaas, sheekadaasi maalintaas way dhammaatay. Waxaa ahal kuu noqonayo haddaad ka dhigato ahal intaad adduunya joogto kalaamullah. Yowma yafiru almar'u min akhiih, waa dadkii ugu dhowaa, wa ummihi wa abiih, subxaana Allah, wa saaxibatihi wa baniih. Waa zawjadaada, xaaskaada, aber cid ku istaagaysa ma laha. Cunugaa dhashay kuwa istaagi maayo. Waa maalin la wada qaawan yahay. Hooyadeena Caaisha radia allaahu canha ayaa waxay weydiisay Nabiga sala allahu calayhi wasalam, waxay ku dhahday: "Yaa rasuula Allah, raggu iyo gabdhaha, wiilasha iyo gabdhaha haddaa la kala reebi la'yahay oo ayagoo xijaaban ayaa la isfiirfiiriyaaye, maalintaasoo la wada qaawan yahay oo qof kasta siduu ku dhashay ku imaan doono, yaa rasuulallah, xaalka muxuu noqon doonaa? Amaa la isku mashquulaa?" Markaasuu dhaha Nabiga sal alla alay wasalam: "Caaishooy, arrintu in la sifiiriyey iyo way ka weyn tahay." Oo dhah musiibadu markay adag tahay, inta qofka marka musiibo ku dhacdo uu ooynaayo oo ilinta ay ka daadanayso, arrintu way sahlan tahay. Wallaahi hooyo macaantayda i dhashay anigu ka naxariis badan adduunka kuma ogi. Hooyo Ruqiyo Qaadi Cabdi, hooyadii dhashay waaye. Hooyo ka naxariis badan adduunyo kuma ogi. Maalin musiibo weyn nagu dhacday oo dagaaladii sokeeyey iyo Soomaaliya axwaashay soo martay ayaa waxaan arkay hooyadii oo naxariista badanoo markay ku ducaynaysa hataa ilinteeda iska daadanayso oo indhaheeda ilin ku soo istaagi weysaan arkay. Waa maalin wiil ani la dhashay oo Maxamed la dhihi jiray madfac ku dhacay ayaan Baydhaba aan joognay. Qisadan weligeed ma sheegin. Madfacaa ku dhacay, wiilkii iga yaraa firirkii soo gaaray ayaa akhiiran u dhintay, Allah u naxariisto. Taqriiban 3 sano ama 2 sano bar ayuu aasan yahay. Ama qisadan ka sheekeynaya waa 20 sano ka hor, waa dowladdii Soomaaliya dagaalkii bilowgiisa. Dagaaladii yaa bilowday, waan qaxnay. Hooyo waxayna dhahday guri adeerkeen ku yaalo oo meel kale ku yaalo noo tilmaantay. Waxaynu ku dhahday: "Meeshaasaa lasuu tagi doonaaye, waan sii qaxaynaaye, xaafaddaasi taga." Waan yarnaa marka, qof dad yaraana, ani xataa sinan rushd qaangaar maan ahayn. Ani weyn mayda, waa yaraa la socdaya, qof yaraan ahay macnaha. Marka meeshaan tagnay, markaan gurigii gargaraacnay, waxaan aragnay reerkii aan u soconay oo sii qaxayo oo ordaayo. Waxaan dhaheen: "Kaalaya, soo baxa, meesha cid ma joogtee." Waa ka daba cararnay. Intaan socnay ayaa madfac nagu dhacay. Ani wax ima gaarin. Walaalkay iga yaraa dhabarka u dambeeya wuxuu kaga dhacay madficuu ku habsaday oo qeybta oo dee sinta dhexda ah ayuu gooyey, asagoo cad ahoo la wado oo laakiin naftana ay ku jirto, laakiin uu dhiman doono. Noloshiisa wax lagu falayaaba iska yarba, qeybta dhan way go'an tahay, dee dhabarka dhanaa go'an. Madfac weynoo aan la yaabnana wuu ku sii jiraa. Wiilkii la sidaa loo geeyey hooyo, gurigiiyaa la geeyey. Hooyaday markaa aragtay cunugii dhabtay saartay, baastaa markaas dabka noo saarneed intuu saxaabadda bilaabanin, baastadii yaa la siiyey. Baastadii markuu cunay, isla dhabarkii ka soo baxday baastadii iyo calooshii dhanaaba isku madfaca meeshu ku wareegtay. Hooyo waxaan arkeen ooynaynin. Marka oohintii iyo ilintii iyo sheeko waxaa weeye sheeko rakhiis waayo. Marka inta qofku ooynaayo arrintiisu way sahlan tahay.
Musiibo weli muusan arkin, laakiin bahashu markay kaa tanbadiso, khalaas, oohin iyo way dhaafaysaa. Qofku waa wusasi, inuu aamuso mooyaane wax u bannaan ma jiro. Qisada waxaan ku keennay marka yowma alqiyaama, yowma alhawli alcadiim. Marka wuxuu dhahay Nabigu sal alla alay salam in laisfiiriyo, laisku mashquulo maalintaasi arrinta way ka weyntahay u dhahay sal alla alay wasalam. Maalintaasu marka waxaa shaqayn doono qofkaad hadda la saaxiibto oo ah kalaamullah, oo qof nool imaan doono. Suurat Albaqara wa Aali Cimraan ayaa kuu shafaacaya. Kaannahumaa ghayayataani aw ghamaamataani aw firqaani min tayrin sawaaf yuxaajaani can saaxibihima. Saaxiibkee waa qofkaad usbuucii hal mar aad wacaysid ama markuu ku soo wacad ka mashquulaysid, saaxiib miya? Maya. Saaxiib waa kan maalin kasto iska warqabtiin, haddaad isku meel joogtiin oo wada kulantiin, haddaad kala maqan tihiin isxiriirisiin. Haadaa huwa saaxib. Qur-aanka hadduu saas ku aho saaxiibkaaga ahaa, yashfac laka yowma alqiyaama, wuxuu kuu xiri insha Allahu tacaala malaabis haddaad ahlu qur-aan tahay. Haddaadan ahaynna, ilmahaada haddaad bartood ku dadaasho oo qur-aanka ay bartaan, ayakaa kuu shafaacayo. Allahu akbar. Soo nicmo weyn maaha? Waa khayr kula nool aada la nooshahay oo wixii wasaawis, wixii qalbiga gala, cadowga oo xididka dhexdiisa maro. Marka waxaan ku keennay hubka gaalada ay ku faanaan, dee xididka dhexdiisa wax ku jiro may geli karaan, may difaaci karaan? Waa maya. Oo jinni may la dagaalami karaan? Waa maya. Ma shaytaan bay la dagaalami karaan? Waa maya. Qofka madaxweyne waaye ama mas-uul waaye, wuxuu dhiganaa tobaneeyo waardiye ah, hub oo noocyadiisa kala duwan, wuxuu u dhiibi maskiin yaroo bini aadam ah. Waxaaba laga yaabaaba inuu hurdo, wuuna hurdi dabcan, shakala-aan weeye. Markaasaa lasoo tallaabsanaa. Ama hubkaasuu haysto uu la dhafraayo, muxuu la dagaalami karaa? Wuxuu la dagaalami karaa ishiisa maskiinta ah waxay qabatay, laakiin jinni iyo shaytaan ma dili karo. Ninka uu waardiyeyahayna qalbigiisa inuu mutma'in uu ka dhiga ma karo. Ama alqur'aan, aljin, alcafaariit, alxasad, kan dhow, kan fog, uu kaa difaacay. Maalin baan gabar oo qur-aanka saaraya Turkiga xanuunsan la ii keenay. Shaytaan waxaa ka hadlaya jin oo Hargeysa degan. War fiisiyaa ku siiyaan ku yaa ku keenay meeshan horta adiga saa ku imaata Turkiga? Meeshan fiisa la'aan lama imaadeen. Kaama haraba, ashaytaan macak, aljin macak, hadduu Ilaahay kugu salido. Allah naga badbaadiyo. Waxaan ku badbaadi karnaa marka oo xijaab ka dhigan karnaa kalaamullah. Waidaa qara'ta alqur'aan jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuura. Xijaabuk fooq, taxt, yamiin, yasaar, aafaaqda dhan waxaa ku ilaalin karo bifadlillaahi alqur'aan. Markaasuu Nebigu sal alla alay slam wuxuun dhahay: iqra'u alqur'aan. Intuusanna amrin, Rabbi baa amray subxaanahu wa tacaala. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waumirtu an akuuna min almuslimiina wa an atluwa alqur'aan. In qur-aanku akhriyo Ilaahay ayaa amar ku siiyey Nabiga calayh isalaatu wasalaam. Annakana wuuna amray: iqra'u alqur'aan. Faa'iidadan ka helaynuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxa ugu muhiimsan ayuu ka soo bilaabay. Annaka waxaa laga yaaba hadda qur-aanka markaan baranayno magac, martabad, dhaqaale, in meelo kale oo dibadaha ay ilmaheena waxa weeyaan imaamnimo ay ka helaan, waxyaabo yaryaraan ku wareegsannaa. Laakiin tan ugu weyn oo Nabiga qalbigiis ku weyneed calayhi salaatu wasalaam ayuu ka bilaabay: iqra'u alqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Ama barakada kale iyo amniga iyo nicmada iyo wanaagga, xadith walaa xaraj. Reer baan waxaan ku ogaa inay akhrin jireen Suurat Albaqara yowmiyan.
Marka cunug ayaka ka mid ah, ilmahooda ka mid ah, ayaa waxaa soo weeraray jinni. Dhowr ayaanu alma ayaamuu xanuunsanaa. Akhiiran waan la kulmay, waxaan ku iri, cunugan maxaa dhacay? Guriga idinkaad degan tihiin, waxaanu isku ogeyn suurata Baqara in la akhriye. Shaydaanka meeshuu ka yimid ha la sheego, jinniga meeshuu ka soo gala ha la sheego. Annabiyu sala allahu calayhi wasalam, wamaa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Khayru khalqi illaahi wuxuu noo qiray, uu noo sheegay, dhabna ay tahay, gurigii suurat Albaqara lagu akhriyay waa in garansi 3 cisho shaydaan ma soo galo, ahelka ku noolna ma dhibaateyn karo. Markaasaan ku yidhi, say ku noqotay arrintan? Akhiiran markaan baarbaaray wiilka xanuunsaday iyo walaalihiisa, reerka guriga ku nool, in muddo 2 usbuuc oo kaleba aysan akhrinin suurat Albaqara. Wallaahi waan weydiiyey, kulli waa isku markhaati fureen, ay amaan waan mashquulnay oo suurat Albaqaradii aan iska dhaafnay oo kada wa kada, saas baa dhacday. Dee idinkaa qaladka miyaan ku iri? Ammaankii albaabkii baad xariggii baa iska furteen. Markaad isqaawiso waxa weeyaan dee wax kastaa ku dil ku dhaawici karo, soo maahan? Marka waxaan dhahay, wixii aad huwaneyd waxaad gabaadkii dhanaad ka baxdeen, ammaankii aad ka baxdeen, akhriya suurat Albaqara. Maalintaasay bilaabeen, laga bilaabo maalintaas ilaa yowmina hada wax dhiba lagama soo sheegin. Ikhwaani, marka Qur-aanka dee fadligiis lagama sheekin karo. Waxaan u soo noqona, Allah idin barakeeye, aayaddii suurat Aldaariyaat aan ku tukanaynay inaan u soo noqdo. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Allah jala jalaaluhu asaana khalqay, annagoon jirin buuna bilaabay, wuuna wanaajiyey, wuuna qurxiyey. Qof aan isku qanacsanayn meesha ma fadhiyo. Markuu maraayadda istaago, indhihiisa, afkiisa, ilkihiisa asoo faraxsan buu soo bixi. Hadduusan faraxsanaan lahayn ma soo bixi lahayn, soo maaha? Qof kasta suurad uu jecel yahay oo qurux badan buu Rabbi u abuuray subxaanahu wa tacaala, ku qanacsan yahay. Allihii saas noo wanaajiyey oo saas noo sharfay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuuna leeyahay oo uuna xasuusina jala jalaaluhu nicmooyinkiina siiyey inaan garanno. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Inaynu isku mashquulno, hortaan isfiifiirino, annaka qudheenna isku mashquulno, horta yaana abuuray, in jawaabtaas aan helno ayadoo bitafsiil ah. Allah ficlan, Allah laa ilaaha hayruhu. Ilaah baana khalqay, Ilaah baana wanaajiyey. Anigu yacni hadda taqriiban 40kii waan galay, waan gaaray. 40 sano ka hor Xasan Alwaajidi lama dhihin, magacna ma lahayn, hooyo iyo aabbana magac iima bixin. 40 yowman nudfa calooshaan ku jiray, maba la gerinayn waxaan ahay. 40 yowman mudqa, haddana calooshan baan ku jiraa, ma ogeyn hooyo aabba waxaan ahay. Ilaahay 9 bilood buu calooshii igu haayey, wax iiga dhow hooye macaan ma jirin. Sagaalkaas bilood aan la noolaa hooyo, ma ragba, ma gabarhba, ma xayawaan kala maysan ogeyn. Keliya waxay dareemaysay in caloosheed wax ay ku jiraan, dushaas ay ka taabanaysaa, dhihi jirtay, alxamdulilaahi, cunugii caloshii ku jiray wuu rafanaa, yacni wuu dhaqaaqa, wuu nool yahay ilaa aan ka dhasho. Hadda xogo waa la yaro horumaray oo dee kombyuutarka wax la saarsaaraa oo qofka inuu gabar yahay, inuu wiil yahay, cunuga waaba la kala bixiyaayo, intaan la gaarina loo soo adeegaa alaabtiisa, iyo hadday gabar tahayna gabar dharkeedaa loo soo adeegi, hadday wiil tahayna wiil dharkiisaa loo soo adeegi. Yaa sheegaa? Yaa noo sheegay intaasna? Huwa Rabbii. Dictoorka oo kombyuutarka sameeyey maskaxaa ka dambaysay, maskaxdana min maa'in mahiina laga abuuray, soo maaha? Yaa abuuray? Allah. Waa uun bini aadamkii oo Ilaahay tatwiiriyey oo wax la baray Oo caqligiisa ka faa'iidaystay oo Rabbi ugu kaalmeeyey ayaa heerkaasi gaaray. Laakiin waagii 40 sano ka hor ani hooyaday ima ogeen waxaan ahay. Markaan dhashay ayaa umulisada u sheegtay, ay ku dhahday, "Maasha Allah, wiilaa kuu dhashay." Madaxaan ka weynaa see hooyo ii sheegtay, wiil yaroo madax ka weynaa kuu dhashay dhahday. Marka huwa Rabbii, marka Allihii waa kii imaamulay, calooshaasi igu ilaaliyey oo biyo gudahooda aan ku dhex jiro ii ilaaliyey, oo sankayga ilaaliyey, oo dhegahayga ilaaliyey, oo indhaha ii ilaaliyey. Hooyo aan la noolahay iga warqabin, waxaa iga warqabay Rabbigayga subxaanahu wa tacaala. Aladii khalaqa min almaa'i bashara fajacalahu nasaban wasihraa wa kaana rabbuka qadiira. Reer hebel baan ahay ayaa leeyahay. Reer hebel, reer Boramaan ahay, waxaan ka sii ahay fulaan fulaan, waxaan ka sii ahay kada waa kada, aal sultaan baan galnaa, madax baan ahaan jirnay, boqoraan galnaa, wahaakada. Boqorada dhan waxaa ka horeeyay marka min maa'in mahiin inay ahaayeen. Yaana wanaajiyey? Allah. Ilaahay nicmooyinkuuna siiyey. Marka walaalayaal, subxaana Allah, waxaa cajiib ah adoo hadda saan u weyn oo qof bini aadan oo maasha Allah yacni xoog badan oo soconayo karti leh, haddii biyo lagugu rido waad dhimanaysaa. Laakiin anoo tabar yar oo xaalkayga xaal uu yahay oo wejigayga aan xoqan karin, indhahayga aanan daboolani karin, dhegahayga farahayda farteeda aanan gelin karin, ayaa waxaa ku dhex noolaa kiis yaroo biyo ah, biyo iyo ku dhex jiraan, meeshaasaan ku dabaalanaya. Waxaa la dhahaa marka dhakhaatiirta waxay sheegaan ilmaha intay caloosha ku jiraan biyaha ay ku dhex jiraan hadday ka soo baxaan ay dhammaadaan wuu dhimanaa, halisuu galaa. Dantiisa waxay ku jirtaa kiiskaas biyaha inaysan ka dhammaanin. Dhakhaatiirta war la socdaan, waxaa le biyihiisu way fiican yihiin, biyuhu ku dhex jiro way fiican yihiin. Dhegihii way duleelaan, la socda. Sankii wuu duleelaa, la socda. Afkii saasoo kale, la socda. Wamaca daalika yaa xijaabay oo ilaaliyey? Allah. Allihii saas adoo u daciifsan kuu ilaaliyey, hadda adoo nooloo fikiraayo oo shaqaynaayo, maasha Allah tabaaraka Allah, oo weli dee markaasi adigu fadlan minhu ixsaanan minhu buu kugu karaamiyey subxaana wa tacaala. Hadda xoogoo yar waxaaba leedahayba habeen haddaad soo istaagto oo salaatuleilkii tukato oo qur-aankii akhriso oo waxa weeyaan xoogo yar cibaado samayso oo 1000 jeer nabigu ku salliso oo istikfaar yar aad badisid, naftu waxay ku leedahay, maasha Allah, adiga dee maanta khayr badan baad istaahishaa, waayo Ilaahaad caabuday, wax baad samaysay, wax unbaad ku xisaabtamaysaa, soo maaha? Qofka wax gaaraya wuxuu ku leeyahay, "Adige maxaa kugu dhacay?" "Wallahi ma aqaaniyo, salaadiina waan wadaa, habeenkiina waan soo kaxa, waxaa igu dhacay ma garanaya meeshay ka imaadeen." Xoogo wuxuu yara ismoodaa inuu wax sameeyey. Day maalintaasi 9 bilood caloosha hooya aad ku jirtay, ma adaa istikfaarsaday? Ma adaa dikri akhriyey? Ma adaa qur-aan akhriyey? Ma adaa garanaya Allah? Waa maya. Ixsaanan wa karaman minhu ayuu kugu dhaqaaleeyey. Adoo caabudayo, sujuudsanoo, ooynaayo, khuruujkii baxaayo, dacwadii ka shaqaynaayo, Ilaahay wuxuu jecel yahay samaynaayo, waxaad rabto inaad Ilaahay ka weyso, aad ka shakiso, waa iimaan yari. Ma fahamtay walaalayaal? Anoo waxba ahaanoo ikaraameeyey, anoo sujuudsan, sujuudda aan ku ooynaayo, waxaan weydiisto inaan ka waynaayo haddaan ka shakiyo, alcilla fiya laysa fiihi subxaanahu wa tacaala. Allah kariim raxiimun bicibaadih latiif, yucطi jala jalaaluhu, yucطi man yashaa, yucizu man yashaa, yudilu man yashaa, yafcalu maa yashaa, khaaliquna wa baari'una subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka inaan ku xirnaano, Ilaahay aan baranno, nicmooyinkuuna siiyeyna inaan ogaano waa shay muhim jiddan walaalayaal. Hadda maalan waxaa laga yaabaa dadka meesha fadhiyo qofba wax baa ku taagan. Mid xoogoo deena lagu leeyahay, mid waa yara murugsan yahay, si kale ay wax ka yihiin, mid waxa weeyaan caruur buu rabaa, mid maba guursanno, dee guurkiiyu haddaba waxa weeyaan hawshiisu ku jiraayo, wuxuu ku guursado laayahay, midba hoola u taala, soo maaha?
Ayib, raajic rabbak bas, bangiga dhanaa haysataa, Ilaahay ku xirno. Was'alu Allaha min fadlih. Albaab aan lagaa xiraynin oo lagaa jecel yahay cinda Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nin baa marka maalin maalmaha ka mid a Turkiga ninaan soo booqday. Saraxatan nicmadaan haysano inaan dareenno. Ninaan soo booqdayoo oo gacan ka go-anoo waxaa dhaawac gaaray, gaari baa la rogmaday, si bay wax ka noqdeen, adiga gacantiiya go'day biqudrat aljabbaar. Waan u tagay, waan wareystay, xaalkaad ka waran, sooma fiicni? Wallaahi waan fiicanahay, dhib ma jiro, alxamdulilah, xaalkayga waa okay, laakiin Xasanow, gacanaan rabaa oo idhah, gacan in lay iibiyo. Ma ahan gacantii Ilaahay sameeyo dee shaqaynaysa ma ahan, waa mid suudka marka la gashanayo celinaysa oo lacag badan ah. Dee isteelka inuu isla hadlo soo maaha? Qofka gacanta hadday go'an tahay wax weyn baa ka maqan, adi hadda ma dareensanid, dhibaana sheeganaysaa. Maanta gacantaada haddii dee intaa lacag rabta sheego, gacanta ama caawal ha lagaa jar, ma aqbali lahayd? Ma aqbalaysid. Indhahana kaba daranba. Carabkaaga qof kale inuu ku hadlo, dadaan hadlaynin, carabkaaga qof kale inuu ku hadlo, caawa ha lagaa gooyo, laakiin intaa rabta lacag sheego, ma ogolaan lahayd? Waa maya. Ta Ilaahay wax ima siinin ma mar inaad dhahdaan laga yaabaa say ku dhacdo. Marka asoo saan kuu karaameeyey oo ku fadilay oo ku wanaajiyey oo ku qurxiyey, ku dhammaystiray. Caawa waxaan joognaa hada almasjid almubaarak. Haddaan caafimaad jiri lahayn muxaadara maanan dhegaysteen, soo ma? Caafimaadaan ku fadhinaa. Dad badan annaka naga mid ah waxay tamaninayaan in ay arkaan maalin maalmaha ka mid ah ayagoo suuli keligooda galayo oo cawradooda iska meeri karo ka soo baxay, inay arkaan keliyay tamaninayaan. Inaad akhriseen ama inaad dhegaysateen ma garan karo. Waana ku talinaa runtii in la dhegaysto sheekh lagu magacaabo Sheekh Baanicma, Cabdallah Baanicma calayhi raxmatullah. Waqti dhow uu dhintay. Waa nin Ilaahay uu imtixaamay oo dee intuu fiicnaa 28, taqriiban 28 sano ama 20 taqriiban ayuu caafimaad qabay. Weligiisa ma tukan, masaajid ma aadin, ma cibaadaysan, Ilaahgiisa ma caabudin, mooryaanuu iska ahaa suu sheegay. Aabbihiisa waxa weeyaan ayuu caasi ku ahaa, asaa sheegay. Ma ahan inaan ka hadalno qof dhintay aan ka sheekayn, ma ahan, asaa ka hadlay oo dadna ugu yeeray, daacinu ku noqda arrintaas, si maxfalna u sheegay oo dadka in loo sheegana amray inay kuwaana qaataan. Markaasuu maalin maalmaha ka mid ah aabbihiisa wuxuu ku yidhi, Cabdallah, waxaan ka shakiyey inaad sigaar cabaysid aabbo. Markaasuu dhahay, maya aabbo, sigaar ma cabo anigu. Wuxuu dhahay marka aabbihii, haddaadan sigaar cabaynin qoorta Allaha kaa jabiyo. Waa habaar waalid, soomaan? Halaatu dacwaatin mustajaabaatin laa shaka fiihinna. Waxaa ka mid ah waalidka markuu habaaro waladkiisa. Ilmahena u ducayno, hadday xun yihiin hataa way hagaagi doonaane. Mar waliba ducada aan badsano, maadaama jaanis aan haysano inaynu ducayn karno, habaari karno, maadaama ay aqbal ay tahay, dhinaca wanaagga aan u jalleecno. Wiilkii buu baxay, barkad yaroo lagu dabaalanaya ayuu galay. Barkadaasuu markuu saa u galay, qoortaa jabtay. Waa qoortii aabbihii ku habaaray ayaa ka jabtay. Asoo tacbaan ahoo ayaa laga soo saaray, xidgihii dhanaa jarmay. Xidgihii hadday gurmaanta waxa weeyaan jismigii ma shaqaynayo. Cabdalla Baanicma 31 sano ayuu sariir ku jiifay marka habaarkii sababtiisa, 31 sano. Markaasuu dadku wuxuu ku yidhi, yaa jamaacat alkhayr, hal duco aabbahay oo igu habaaray ayaan maanta la jiifaa, oo aabbaha warkiisa yeel oo ha khilaafin waalidkaaga. Cabdalla Baanicma gacan lug ma shaqaynayso, madax keliya shaqaynayo. Waa daaci weyn. Cabdalla Baanicma ku qor, oo haddaad carabi garanaysin fa biha, haddaadan garanaynina dad ku fasira raadso. Waa nin daaci oo ahlu Madiina oo Madiina ku dhintay, Madiina lagu aasay.
Waxyaabaha uu sheegaa marka idin sheegaa, wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaa ii yimid uu dhahay dad marti ah. Waalidkana waxay markay dad martidii markay ii imaatay, hooye aabba igama warqabaan, maadaama marti ay joogto cid ii soo gelaysa ma lahan. Mukayfna dee meeshaasi kuleelaa jira, mukayfkaa la shitaa, haddii la damiina kuleelaa ku dilaayo. Martidiisay u joogtay way baxeen. Carabtu martidu dadka ragga dumarka ma soo dhexgalaan, mar haddii qolka marti ay ku jirto waa la ixtiraamaa. Marka wuxuu yidhi nin martidii ka mid ayaa cimaamadiisa wuxuu ku hilmaamay albaabka. Qofkii markuu imaan lahaa markuu saan u soo istaago, markuu cimaamadda arko wuxuu leeyahay martidii weli way joogtaa, ninkiina mar horuba baxayba, mukeyfkii wuu dansan yahay, meeshii waa kuleel, cid ka warqabta ma lahan, asagoo ma dhaqaaqi karo. Codkiisa dadka ay laayihiin maanta dad ka mid ah. Teleefonkii wuu soo dhici, ma qaban karo, waan qaylinaa, liima maqlo. Carabta guri waaweyn ay leeyihiin. Cimaamadaasaa baxar i gelisoo dhahay, qof ii imaanayna ma laha. Anoo nafta iga dhici rabto oo dee wixii oo calooshayda ku jirana isku daayey oo dharkayga wasakhaysan yahay, xaalkayga xaal uu yahay, ayaan waxaan xasuusuu dhahay fafiruu ila Allah. Hooyana maanta kuuma imaanayso, waayo martidaasay ka xishootaa, martidiina ma joogto, cimaamadiina waa tana. Cabdalla naftaa kaa bixi rabtee, war intaad qaylin lahayd oo bini aadam ku qaylin lahayd, khaaliqa kuu dhow. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib, maad qabsatid. Markii anoo saxradii iyo wasakhi ku dhex jiro oo waqtigii la dhaqi lahaa la joogo oon dadkiina imaanin ayaan tukaduu dhahay. Waa ishaare keliya, gacan lagu tukado Allahu akbar ma jirto, gacanta ma shaqaynayso, ishaaro waa bas waan niyeystay Allahu akbar, laba rakcan tukaduu dhahay. Markaasna Ilaahayow, hooyo iyo aabba dad imaqlaaya ma lahan, adaa khaaliqiga imaqlaaye, Ilaahu ii gargaar. Wax yar kadib hooyaa imaatuu dhahay, idoo cimaamadii meesha ay saaran tahay. Salaamu calaykum Cabdallah, ma la jooga? Maya hooyo, soo gal. Markaasay aragtaa soo sakaraad oo nafta ka bixi rabto. Mata Ilaahagii qof kugu lifaaqin oo keligaa hawshaada qabsanaysidoo ku manaystay oo ku sharfay, foo fadli weyn maaha. Waxaa iga maqan hadhihin, marka waxba kaama maqna, Ilaahay wuu ku karaameeyey. Cabdallah baa Nicma saddex su'aalaa la weydiiyey. Saddexda su'aal la weydiiyey waxaa weeyaan saddex arrinuu tamaniyey. Waxaa la weydiiyey Cabdallah, maanta haddaad caafimaad heli lahayd maxaad samayn lahayd oo Ilaahay xibnahaada ku soo celiyo? Markaasuu yidhi saddex arrinaan tamanin lahaa. Arrinta koowaad, inaan Ilaahay u sujuudo, intaan ficnaa hal maalin ma sujuudin, lixdayda xibnood inaan ku sujuudo oo khaaliqayga hal mar u sujuudo, Ilaah waad mahadsan tahay aan dhaho, maadaama aan ku caasiyo weligay aanan tukanin, waa tamanin lahaa dha arrintaas. Tamanigii labaad, in gacantayda shaqayso, musxafka markaan akhrinayo saa u gedgediyo oo waxa waye warqaddii juskii markaan gaaro warqi qur-aankaan u akhriyo. Annakan masaaxiifta maba la taabto, soo maaha? Dhowr gacmaan leenahay, masaaxiifta lama akhriyo, qur-aanka looma dhowaado, howlo kalean ku mashquulsannahay, waan wareersannahay oo albaab iyo makhrajaan la'nahay. Makhrajkan Ilaahay wuuna siiyey, qur-aanku nooga dhigay, laakiin waan la'nahay, meel kalea wax nagala tusay, soo maaha? Arrinta saddexaad aan tamaninayo waxaa weeye u dhahay in hooyadayda macaan oo markaan anigu caafimaad aan qabay aan ku caasiyey oo warkooda aan diiday, in hal mar aan hooya aan salaami karo oo gacmaheeda intaan ku soo laabo oo xabadkayga aan gelin karo, intaasna waa tamanin lahaa dha inaan helo. Hadda indhahan baan ka salaamaa, ayadaa madax iga shumiso, ayadaa saxrada iga dhaqdo, wamaca daalika anigu ma dammi kuma samayn karo hooyadeeda, hooyo ma dhihi kari. Intaasba maanta hadda aan joogno saacaddan oo masaajidkaan fadhino iyo dadka maqli doono, Ilaahay soo nama siin. Yaa ma la'nahay? Gacan hadda qof u baahan maa jiro? Waa maya. Qof hadda maanta u baahan maa jiro dhahayo dee waxaan tamaninayaa in aniga keligii suulida aan galo oo aan soo qabaysto, aan la ii qabayno, cawradeeda la arkinoo la ii dhibsan, qof dhahay maa nugu jiro? Waa maya. Inaan marka cibaadada Ilaahay taacadiis ku dadaalno, oo Ilaahay wuxuuna faray Aan fartoonno. Arrinta kale usoo noqona waxay tahay, walaalayaal, waxaa ii muuqdo marti inay nala joogto, marti culusaa nala joogto. Arrintan qudheeda waa dacwa, waa mas-uuliya, waa xujo oo runtii nagu oogan. Ikhwaanana min Bakistan, sax? Bakistaanay ka imaadeen, min bilaadi shatay ka imaadeen. Boorama maxaa laga soo doonay? Shaqo maa taalo? Ya shaqo maa siiseen? Wax sheegaba ya may, laakiin tii loo abuuray u socdaan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasa, Boorama keentay. Anakana ilaa Yurub aan ku sii baxnay oo maxaan raadinay? Luqmat alcaysh. Ayakana Bakistaan ayay ka imaadeen, Booramay imaadeen say noo dareensiiyaan mas-uuliyat diin. Khuruujka dee horta qofka wuxuusan dhadhamin lagama sheekayn karo. Horta markaad dhadhamiso, yaa markaa gacanta meel ku taabato inay biyo yihiin markaasaad dareemayn, soo maaha? Hadday malab yihiinna markaasaad dareemayn, soo maaha? Hadday biyo yihiin mar kale kuma noqonayo, hadday saliid tahayna waaba ka sii tagaaba. Malab soo maahan? War soo dhaween leeya, kan waa mac yahay, hal mar mar labaad igu celi, soo maahan? Qofka marka khuruuj fii sabiili illaahi uu baxo, khalwa maca Allaahi uu galo, 3 ayaam uu baxo, albaab baa u furmaayo. Wallahi aladii laa ilaaha illaa hu. Qofkaan dhadhamininna, run dhadhamin oo macaankaasi arkinna, dee khuruuj iyo dadkaan iska socda wuxuu u maleeyaa dadkaan waa waxa u socdaan ma dareemi karaba. Ya akhi, waraan isweydiino, dadkaan ehelay ka imaadeen oo reeray ka imaadeen, zawjaaday ka imaadeen, ilmay leeyihiin, Boorama oo kale ay leeyihiin, oo lama soo cayrin, waddankoo dagaal kama socdo, laaji'iin ma ahan, suuriyiin oo soo qaxay ma ahan, yaa meel dagaal ka dhacay oo dadkiisa soo qaxeen ma ahan, alaabtooday wataan, lacag idama weydiiyaan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. اتبعوا المرسلين، اتبعوا من لا يسألكم أجرا. Weligood ma dhaheen, ma maqasheen jamci intii la istaaga la dhahayo baaraka Allahu fiikum, martiyaa noo joogta Bakistaan ka imaatay, kun kun isku soo dardara, shilin shilin, ma lacagta maxaa lahayd kun soo maha? Ya ha riyaal riyaal isku soo dara, dollar keena, ma maqasheen? Boorar may wataan oo lacag ku qorana EVC ama Zaad ku soo shubay dhahay ma wataan? Waa maya. Xataa markaad raashiin siiso waxay ku leeyihiin shukran, kaama rabno. Yaa cibaadadeena dhaawacmayso oo Ilaahay dartii aan u soo baxnay. Ikhwaanii, wax kale nagama rabaan. Guri ma geynayno oo kubeertooyin iyo bustooyin looma soo iibinayo, hotel lagama bixinaayo. Maxay ku farxayaan ma garanaysiin? In caawa dadka masaajidka jooga kulligood ay dhahaan 3 ayaam diyaarana, horta aan dhadhamino, aan soo aragno. Anigu khuruujkii ii horeeyey 3 ayaam waan bix jir, laakiin kii aan ku dhuroobay oo sharaf aan ku gaaray 40 cisho aheed. Anoo xaalkayga xaal yahay, arrintayda toosi la'dahay, meesha la iiga jiray meel kale aan garan waayey, ayaan waxaan dhahnay khuruujka fii sabiilillah ma iska baxday. 40 yowm aqdaam, hal mar arbiciinka dee waxaan ka dheef waaba la ogaaba sharaf. Anigu wixii khayr Ilaahay isiima qariyo, dhib ma sheego, de Ilaah baa xallin karo, dhibka Ilaah baan u sheegtaa, ama wixii khayr ah waan la wadaagi dadku. Lacalla waxaa laga yaabaa mid sideeda u wareersan inuu ku wareer baxo qisadaas sababteeda. Facebook waan ku soo duubaa, habeen imaale waan ku jiraa, maadaama dadkii dhan ay foorarsan yihiinoo bahalkan lagu mashquulsan yahay oo muhiimaddeena ay tahay dacwa ila Allah, waa in Qur'aankii khayrkii la faafiyaa. Ilaahay markaa u shaqaynaysidna dee qof abaalka ma sugaysid. Laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuuraa.
Innaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamtariira. Qaara markaa Qur-aanka akhriso waxaa ku leeyahay kan waxa weeyaan istatus uu wadaa, kibir iyo waxaa weeye Qur-aankii saasoo iska noqoto, wixii la qarin lahaa buu mid saasuu ku leeyahay. Mid wuxuu ku leeyahay, mid haddaad heestid wuxuu ku leeyahay laagi kuu saaro, wuxuu ku leeyahay maasha Allah, soo barbaar. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Meel laguu daynayo ma lahan. Waxaa keliya badbaadi karo kan Ilaahay dartii u shaqaynayo. Dadka maxaa kaaga galay? Ma commentiyaa u baahan tahay? Ma sheeraad rabtaa? Ma lacagaad ka raadinaysaa? Hadafkaa u soo gashay unbaa xaqiijinaysaa biidni illaah. Marka Ilaahay dartii subxaana wa tacaala ayaa 40 cisho u baxay, xaalkayga Ilaah baa hagaajiyey. Qisa cajiibaa runtii iga raacdayoo Carabaha ay ahayd meelahan ku baxay, si oo dee qisa cajiiba aada u qosol badanoo nin baa nala baxay xoogoo yara xanuunsan oo Carab ah. Marka meelaha axbaab jazaahum Allahu khayran way tawaaduc badan yihiin, oo markay ku arkaan inaad Qur-aan garanayso ma hormaraan, salaadana ma tujiyaan. Dad ka tawaaduc badan, ka wanaagsan, ka sharaf badan oo lala noolaado, wallahi inaana arkin weligooda, midligooda inaana arkinba, aan ku xasdaynin oo kaa shakinaynin, ama haddaad xumaan ay kugu arkaan xataa ay ku asturayaan yaa oo xal un lagu raadinayo, farta laguu soo taagaynin. Marka khuruujkii aan baxnay masaajidaha, marka imaamka waa lala hadlo, waxaa leeyahay nin qaariya nala jiro, say dhahayaan waay. Ani qaari ma ihiye, Sheekh Cabdifataaxa qaari ah, laakiin say dhahayaan waxaan leeyahay ninkan waa Qur-aanka u yaqaana, noo hormariya. Salaadaan tujinaa. Marka mikrofon fiican ay leeyihin, de mikrofon oo ku saacida ay leeyihiin. Meeshaan dee feerahada isticmaalaysaa Soomaal markaa imaato karaamada inaad la soo baxdo waa, laakiin meeshaasi tartiib markaa u akhrisid, bismi illaahi araxmaani araxiim, samaacaadkaa ku caawinayo, wax kalaa soo baxaya Soomaal. Salaadaan tujiyey. Marka nin yaroo ogoo maskaxda laga hayaa, marka salaada safka hore ku tukanaa. Markaas waan tujiyey, cod macaan baa Ilaahay i waafajiyey inaan ku akhriyo, mikrofoonaadkana xogaho waa igu wada dareen. Salaadda markaan ka baxay, ninkii marka wuxuu dhahay, markaan soo jeestay istikfaartii iyo acuudu billaahi uu dhahay. Marka waa walaya mogta ninka, acuudu billaah min hada alwajhi alaswad uu dhahay. Marka anuu iga wadaa, wuxuu dhahayaa, yaa sheekh, codkaan maqlaay iyo wejigaan isma lahan uu dhahay. Marka Ilaahaaba qadariya codkaan de markaas aniga de iska duruufaysanaayo xoogo intaanan cabitaanka jirkayga gelinaya ahayd, waa iska yaro, waxa weeye waa iska axwaalaysanaa. Marka markaan salaada ka baxay wuxuu dhahay acuudu billahi min hada alwajhi alaswad. War maxaad ka wadaa waay? Wuu yimid marka, ya sheekh, ansaxuk, waa kuu naseexaynaa. Haye, horta Ilaahay baa qadaray u dhahay adoo saan u madow inaad codkaan hesho, laakiin hal naseex iga qaadane. Haa, waan kaa qaadana. Markaasuu dhahay arjuuk, markaasaan u tujiso codkii macaanaha naga hadlayninoo istikfaartaada adoo hor wejigaada qiblada ay qaabilsantaha dhammayso, tartiib u baxa u dhahay, aan ugu soo jeesanin, codkii aa naga halaynaysaa u dhahay, macaankii aan ku soconay maanta dhan wejigaan isma lahan, isma qabanaysa u dhahay. Marka khuruujka runtii Ilaahay baab badan buu igu furay, khayr badan baan ka dheefay. Qur-aankaa la akhriyaa, xalaqa dikriyaa la sameeyaa, qisas xayaata saxaaba laga sheekeeyaa oo caalam kalaa gelaya xaqiiqatan. Marka ninkaa markaas kuu istaagayo, magaaladana joogo, kala noolo, 3 ayaam baxayo oo masaajidkan istaaganoo liibaanteena adduunyo, liibaanteena aakhiro. Horta maxaa intaas keliya dhadhami? Horta adi bas intaasaa kugu filan. Liibaanteena adduunyo, soo adduunyada ku liibaan soo marbitid, liibaanteena adduunyo itan aakhiro waxay ku jirtaa itibaac sunnat annabi calayhi salaatu wasalaam. Meel kale ma ahan ya ma ahan, kuma dhihin liibaanteena adduunyo iyo liibaanteena aakhiro waxay ku jirtaa tabliiq, ma dhihin. Tabliiqna maba isdhahaanba ayagu waxay aaminsan yihiin ilaa alaana inay muqasiriin ay yihiin oo wax ay sameeyeen habyaalaata aanan jirin. Laakiin Allah jala jalaaluhu Allah u naxariista sheekhana Sheekh Ismaaciil, aamiin dhaha. Qabrigiisa rawda min riyaad aljanna Allah ka dhigo. Qaa'idkii noo weynaa oo alxamdu lilaahi Ilaahay oofsaday ayaaba in dacwadan diintan xaq ay tahay wax aan ku dareemi karno Ilaahay uu naga tusay subxaanahu wa tacaala. Sheekh Ismaaciil kaana daaci ila Allah. Gurigiis intuu joogo iyo intuu dacwadu ku mashquulsan yahay ba isku mid ma ahayn, dacwadu u badnaa. Gurigiisu masaajidka gurigiisu ahaa, waxaad moodaysaa inuusan caruur lahayn oo guri lahayn oo reer lahayn, oo maruu ku arkaba diintan iyo horumarkeedu kaala hadli jiray. Aad buu noo tarqiibin jiray, jazaahu Allahu khayran. Caalamka meel ka xiran ma jirinoo wuu socon jiray. Ilaahay muxuu qadaray in waxaad moodaa in Rabbi jalla jalaaluhu uu dhahay: Xaaji Ismaaciilow, waa shaqaysay, juhdigii iyo waqtigaad waxaad ku bixisay dacwa ila Allah, dacwadeydii waxbaan kama aadan hakranin. Aniguna Rabbulcaalamiin haddaa ahay waa inaan ku karaameeyaa, in Ilaahay dhahaad moodaa. Markaasuu Xamar uu ku xanuunsaday, xaalkiisa xaal buu noqday oo la leeyahay macaa wuu dhiman doonaa, ma saacad kadib uu dhiman doonaa, ma daqaa'iq. Ilaahay wuu u baaqiyay linaftii ilaa Ilaahay uu adeejiyo dowlada inay u soo diraan diyaarad khaas ah lagu daweeyo, Jidda loo qaado. Waxaa loo dhoweynayay qabrigiisa. Akhiiran hooyo Khadiija ayaa lagu agduugay. Waa dadka nool ama Sacuudiyaanka hataa markay dhintaan meeshaasi ma helaan, Sacuudiyiinta ma helaan in lagu aaso. Laakiin Ilaahay risaaladaasi wuxuu ugu talagalay subxaanahu wa tacaala inuu noo caddeeyo ariiqaas ariiq wanaagsan inuu yahay. Dadkii hadda ku taaganna Allah u ziyaadiyo, inta hadda niyeysatana Allaha waafajiyo. Marka mustacidiin manahay walaalayaa inaan Ilahay dartii u baxno? Gacmaha kor u taaga dee. Kulli mustacidiin soo maahan? Tashkiilka noo bilaaba dee. Dadka dhan diyaar waay, maa sha Allah. Allahna waafajiyo, Allahna waafajiyo.